Ilaa haddeertaan wax deeq ah oo annaga noo yimid oo naloo dhiibay ama nala siiyey ma jirto. Innagaa iswadnay. Waxa weyn oo weyn oo weyn, Ilaaha boqorkaa weyne, aan meeshaan lagu soo koobi karinna waa la qabtay oo dhinac walba leh. Haddee tahay dhinac wacyigelin, midda diinta Islaamka in xaggiisa loo cararo, in lees nadiifiyo. Sideedaba waa idin sheegaa, nadaafadda kow alkoholkaan ugu farxalanahay iyo faraha la cadarama. Nadaafadda kow diinta Islaamka ka soo bilaabatay. Intaa waxaa ii dheer dadaalka maanta aan ku jirno iyo waxaan weyn Ilaah weyn la qabtay, innagu meel wax kama helin. Haydihii waaba noo joogaan. Waxaan rabaa in laga doodo. Annaga Jubbaland haddaan nahay, waxaan noo qorshaysan inaan ka hortagga iyo dadaalka loogu jiro barnaamijkan inaan ku deeqno 100,000 oo doolarka Maraykanka ah, inaan guddiga ugu deeqno yaa qorshaysanay. 100,000 oo doolar waxma tarto, laakiin waa bilowga, wax ka badanna waa keeni doonaa. Laakiin ilaa hadda haye tiraahdo waxaasaan keennay iyo waxaasaa yidhi iyo waxaasaa wadnaa iyo waxaasaan keennay, weli ima soo gaarin. Ani guddiga guddiyadaas ay isla dhisay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka ama ra-iisul wasaaraha hogaamiye ka, inta madaxweynaha ka maqan yahay hogaamiye kore ka sii ahay. Guddiga guddoomiye oo leeyahay Wasiir Darwiish weli iima keenin, guddigiisana sooma gaarin hay-adaha wax ay bixiyeen. War xaaladda waa dadka dib isugu noqda, hala doodo oo shirki waa furan yahay. Hadda maanta si loo qamaqaabiyaa lasoo bandhigay, ha laysku yimaado, hala doodo. Annaga guddigaas shaqada inuu kala habeeyo, barnaamijyada dejiyo, la howlgalo yaa qorshihiisa yahay, kor oo wax ka liidgeliya, ka hogaamiyo. Laakiin furuucda dhan waa inay shaqaysaa: culamaa adduunka kow, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanada, hoggaanka dhaqanka. Inta waxaa ka muhiimsan sida nidaamka kafeejignaanta iyo taxadirka Jubbaland, gaar ahaan magaalo madaxda kumeel gaarka iyo degmooyinka maamulkeenna gacanta oo ku hayo, sida ooga dhaqan galay meel ooga dhaqan gala ma leh. Ammaantaas iyo boogaadintaas waxaa iska leh ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo ugu horeeya taliyahooda guud, taliyayaasha qaybaha, siday u dhaqangeliyeen barnaamijka bandowga iyo dhaqdhaqaaqa yareyntiisa si oo socdalka u faafin. Ciidanka waa ku bogaadinaya umin. Annaga wixii aan ku deeqnay hadda waxaan heli karna waa ku shubaynaa meesha. Hay-adaha samafalkana waxaan leenahay ka shaqeeya. Intaa waxay dheer xayiraado iyo cudurkan iyo abaare iyo barakacayaal iyo culeys badan baa Jubbaland haysto. Waxaan beesha caalamka ugu baaqayaa inay gargaar bini aadminimo la soo gaaraan oo deg deg ah. Dowlad goboleedka Jubbaland bisha Ramadaana baa fooda nagu soo hayso, abaaraa jira, barakacayaasha soo laabtay meesha ugu badan waaye Jubbaland. Daruush meel naga badan maa jirta? Lambar 1 baan Soomaaliya ka nahay. Marka naloo fiirsan lahaado. Ilaahay koronada waa naga hakiyey, laakiin xagga soo dadka barakacayaasha soo laabtay ee ku sugan maanta ee baahan kaalinta koowaad baan ka nahay.